Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan ayaa soo gaadhay degmada Badhan ee gobolka Badhan, waxaana wafdidaasi duleedka magaalada Badhan salaan sharaf ku siiyey qaar ka mid ah ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Badhan. Intaasi kadib wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa ay gudaha u galeen degmada Badhan, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdi kale uu hogaaminayo maayirka degmada Badhan, maayirka magaalada Laasqoray, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo xubno kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Badhan ee gobolka Badhan iyo sidoo kale maayirka magaalada Laasqoray, dhallinyaro iyo xubno kale oo halkaasi soo dhoweynta u taagnaa.
Kusoo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii Baran. Aniga oo ah maayarka degmada Badhan oo ku hadlaya codka degmada Badhan, waxaanu leenahay wasiir soo dhowow oo dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Inkastoo Soomaalida tiraado nina dalkiisa laguma soo dhoweeyo, haddana gurigiisii de waan uga sii horreyna weeye, gurigaaga ku soo dhowow baanu leenahay wasiir. Banaanbax wanaagsan oo sidan ka ballaaran ayaanu u samayn lahayn wasiirka oo ku soo dhoweyn lahayn. Haddana waa magaalada sibuu dhex joogaa. Wasiir, waxaad la shiraysaa guddiyadii iyo odayaashii iyo dhammaan bulsho weyntii reer Barmood oo dhan baa kuu diyaaraha, oo haddii Allaba kuu ron yahay aanu kuu ballaminay oo dhammaan ku imanaysa oo aad la shiraysaa haddii Alla yari.
Maayarka Laasqoray waxaan kusoo dhaweynayaa degmadiisii wasiirka cadaaladda Cabdisaaq Cali Ayaan. Waxaan geynayaa degmada Laasqoray annagoo aanu ku soo dhaweynayno oo diyaar ugu nahay wasiirka oo degmadiisii yimi iyo dhulkiisii. Waana wasiirkii u horreeyey oo dowladdii Muuse Biixi intay jirtay yimi deegaanka. Aad baanu na soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaa wasiirka cadaaladda Cabdisaaq Cali Ayaan oo ku soo dhaweynaa magaalada Badhan, gobolkii Badhan. Waxaana aan ugu soo dhaweynaa ay tahay waa wasiirkii xilka haddeer wuxuu hayaa 2 bilood. Aad iyo aad buuna si fiican yahay, maadaama yidhi dalkii baan soo marayaa oo tegayaa oo goob kasta waxaan arkaa inaan indhahayga saaro baahidu siday tahay iyo xaaladdu siday tahay, waa inaan istaagaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Gaashaanle Yaasiin Cismaan Saalax.
Waan soo dhaweynaynaa wasiirka si fiican oo dadkii dhammaan reer Barameed, maayarka Laasqoray, maayarkii Barameed, dhallinyarada aqoon-yahanka ahaa, dhammaan cuqaashii waa la soo dhoweeyey si fiican. Gobolkiisii Badhan buu yimi, aad buunu nasiib fiican yahay. Inta maamulkeennan cusub oo dowladda Muuse Biixi waa wasiirkii u horreeyey oo yimaado gobolka. Soomaalidu waxay tiraa dalku nabadgelyo maaha. Ilaa carriga aanu soo maraynay wasiirku indhihiisu ku soo maray, miidhiyahana waa ka arkaysaan. Maantana waxaanu taagannahay magaalo madaxdii Badhan.
Ugu faraxsannahay inaanu soo gaadhno xarunta gobolka Badhan ee Badhan. Haddana waxaanu galnay magaaladii Badhan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisaaq Cali Cabdi Saalax oo ay la weheliyaan saraakiisha ciidamada qaranka ee jiidda hore ee Barmeed ayaa hadda soo gaadhay. Waa ku faraxsannahay. Dadka Somaliland waxaanu leenahay Badhan waa nabad, waana laga xusay 18-kii Mey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo u mahad celiyey xubnihii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Anigu halkan waxaan u imi inaan u kuur galo oo wax ka ogaado xaalaadka guud iyo kuwa maaragtay gaarba ee gobolka Badhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo dadka ku nool xaaladooda sida ay tahay. Wixii warah oo intaa ka badan waa iswaraysan doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh iyo kalsoonida maaragtay fiican oo laysiiyo laygu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin odayaasha iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka iyo dadweynaha iyo haweenka waxgaradka kullu waa kulmi doonaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Badhan ee gobolka Badhan.